Bas. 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 Bas, aamusa xeer. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Reer Gaarisa, reer Suuq Mugdi, maxaad ku barideen? Waa fiicantiin soomaho? Waad maqlaa, waad gubateen. Waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay waayo. Ani Suuq Mugdi maanta waxaan u imaaday wax kale umaana baryahan siyaasi mayso mogdiin. Ani Suuq Mugdi waxaan u imaaday qaaraankiisa inaan ka hor qaato. Waxaan ahay ninkii raba inuu ogaado qofkii lagu soo koriyey Suuq Mugdi, Aadan Barre waay. 70kii, 80kii hooyada suuqay fadhin jirtay iyo hooyooyin kaloo fara badan. Markaa Suuq Mugdi meel khatar buu iiga yaallaa. Marka maantana kollaba waxaa fadhiyaan hooyooyin sidii Allahu raxmade hooyo Xaawo Koosaar oo kale ah oo wiilal ku soo korinaya gabdho soomaaho, oo la rabo maalin inay wasiir noqdaan oo xildhibaan ay noqdaan. Maanta waxaa imaaday madaxweyne ku-xigeenka, waxaa imaada madaxdii North Eastern oo waxba ka maqnayn. Faarax Macallin waa aragtiin, deputy governor, waxaa fadhiya Mheshimiwa Kaynaan, Meja Bashiir, gabadheenna Umi, hataa nimankii hore oo formerskii MPski way fadhiyaan, Mheshimiwa Cabdikariin, Mheshimiwa Qoloosh, Mheshimiwa Cabaas, mjumbe wetu wa Ijaara. Madaxdii Soomaalida wax ka maqan meeshan ma laho. Kuwa safar jiraanna, Mheshimiwa Hangool iyo Udgoon iyo madax kalaa safara jiraan, lacagahooda way soo dhiibeen. Sifa aan andaannahay madaxdii Soomaalida aan hooyooyinka ugu soo gurmadno iyo dadkii Suuq Mugdi. Markaa shirka wuu iska yeeray maanta. Waxaa la rabaa in qaaraanka la guro. Hadda haddaan xildhibaan ahayn Suuq Mugdi, anaa weli kor niga ilaalinaya. Dhaaroy markuu gubtay, soo lama dhihin meesha iska kaca? Soomaan soo hadlin, soomaan nin ku noqda. Hata haddii aan noqdo oo aan wasiir ahayn oon oday dhaqameed oo magaaladan aan soo noqdo kor dhow, insha Allahu, weli Suuq Mugdi anaa kor ka ilaalin. Markaa kuwii rabeen inay Suuq Mugdi boobaan, dhacaan oo 20 sana aan ka reebaayay, Aadan Barre weli meelaha magaalada wuu joogaa dhaha. Saasoo maho? Waynay garanayeen si fiican, way garanay, wayaan is garanaynaa. Dambaskayga iyo dabkaygana way kala garanayeen. Dabkaygana way ka wareegsanayiin, dambaskaygana way ka wareegsanayiin. Wax kalena iskuma haysano. Ani waxaan rabaa hooyooyinka in la difaaco. Hooyooyinka ha la difaaco, diintana ha la difaaco. Dadkana ha la mideeyo. Your Excellency, mimi nitamaliza nikuite. Mimi nataka, Your Excellency, niseme ya kwamba asubuhi umepitia ile bridge. Umeona wakati rais alikuja kuzindua, hiyo bridge ilikuwa 20%. Leo iko 60%. Your Excellency, ile bridge ingine ambayo iko hapa ni ya ukoloni. It was there during the colonial time. Lakini mimi nataka niambie Wakenya. Wakenya, nataka tu niwaambie kama waziri wa afya ya kwamba maraisi nne, ile kazi walifanya, na ukilinganisha na kazi ya miaka 3 ya Mheshimiwa William Ruto, wewe ukitaka uchukie yeye kwa sababu ya jina lake, wewe umchukie sababu ya kisiasa, lakini kwa upande ya maendeleo, Kenya nzima, bila kubagua kabila zote, Bila kubagua dini yoyote, bila kubagua Wakenya mahali wametoka. Your Excellency, the footprints of William Ruto's development agenda is seen ni kama mchana na usiku. Na sisi wakaaji wa mkoa wa Kaskazini, wakaaji wa North Eastern, jamii ya Wasomali, jamii ya Waislamu, sisi hasa ni kama tumepata uhuru katika uongozi wa William Ruto. Kama ni barabara, hatukuona katika serikali nne, tumeona katika serikali ya William Ruto. Kuanzia Isiolo mpaka Mandera, kuanzia Lamu, kila mahali, Your Excellency. Wewe mwenyewe unajua, you are the chair of the subcommittee of cabinet. Your Excellency, sisi tulihangaishwa na mambo ya kukata kipande. Wa vijana wetu hawakupata kipande. Safartana waa inaad kuura goosatiin reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandera. Ninkanayto waxaa lagu difaaci karaa cod baa lagu difaaci karaa. Madaxweyne Ruto waxaa lagu difaaci cod iyo kuura. Dhaanto iyo hees laguma difaacayo. Ruto two term laguma difaacayo. Annaga waa isku qabsan doonaa sanduuqyaha, MP iyo governor iyo senator iyo waxa iyo women rep. Laakiin sanduuqa William Ruto markiisa la dhigo kii madaxweynaha, waxaan rabnaa kiisa inuu buuxsamo, kuwa kalena eber ay noqdaan. Si mnataka hivyo? Your Excellency, mimi nimewaambia tutashindana hapa chini, lakini ile sanduku ya president ya William Ruto tunataka itajaa mapema na asubuhi sana. Na mimi nataka niongee juu ya viongozi wetu. Viongozi wetu wa bunge, mimi nawashukuru sana. Mumesimama kidete, mumesimama kidete bunge na nje ya bunge ili kulinda na kusema ukweli juu ya agenda ya President William Ruto. Our members of parliament have been very firm. They have been very firm, they have been very clear on why we, the people of Northeastern Province, must support President William Ruto. Ya mwisho, Your Excellency, kabla sijakualika, maternal mortality rate in Kenya is very high. Wamama wengi wanakufa wakienda kujifungua, na hiyo haikubaliwi kikatiba, kidini, kibinadamu. Mama akienda kujifungua hospitali si mgonjwa, anaenda hospitali akiwa na afya, akiwa na furaha, ili aende hospitali ajifungue, apate mtoto, atoke hospitali akiwa amefurahi. And we are asking the collaboration of all our county governments and national government and citizens and faith-based, viongozi wa dini, wote tushikane. We will not allow, under the leadership of President Ruto and Deputy President Professor Kindiki, that Kenya's maternal mortality rate is one of the highest in our region. Kenya has the best healthcare system. We are number 2 in Africa, but we are not doing very well on maternal mortality, on child death. We must vaccinate all our children before the age of 5 years. Marka ani waxaan u imaaday meeshan inaan qaaraan qayb galo. Shalay magaaladan joogay, baabuurta aan ka soo bateen, magaalada way fiican tahay. Saas soo maha? Soo maha? Madaaristi way bateen, alxamdulilah. Maanta waa arkaysa roob wuu soo muuqdaa. Saasaas maho? Ducaala magaalada maanta imaaday. Madax badanna waan keennay sifa aan suuqeenna iyo hooyooyinkeenna lacag. Laakiin away chairmankii suuqa? Hooyo kasta oo suuqa ku leh Hadday rabta cidday ahaata ahaato, diintay rabta ha ka imaato, suuqaasaytow qabiil ma laho, diin ma laho. Waxaan rabaa wixii maanta la guro in si cadaalad loogu qaybiyo. Waana u sheegay PC-ga iyo county commissioner si cadaala. Maama, waxaa weeye markuu Aadan Bar hadlaayo, uu soo dhoweyn rabo madaxweyne ku-xigeenka, microphone laguma dhiibi karo. Ani Ilaahay ka sokow, ani ninkii booskaygaa meesha fadhiya. Intaan Professor Kindiki aan u diiyo microphone, ma adinku u dhiibi? Marka ana adig kin maar dadka shirki Gaaris aan joogno barsadeenna maaragte, adoo microphone waa lagu dhiibi, laakiin maanta fursad kuma furno. Haye, egin waxaan rabaa inaa isdiyaarisiin. Nataka safari hii nichukue nafasi hii tumkaribishe makamu wa rais, rafiki yangu ya zamani, former majority leader, Professor Abraham Kindiki Kithure.